Raganimo aynu eegno. Hello, Raganimo.
Hello, calaykum salaam, asalaamu calaykum, iwaran.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome, gacalka. How are you?
Horta qofaan jecelahay oo ummadda aan ka dhex saaro oo dadka wanaagsan intii hore wanaagsaneed iyo inta wanaagsan iminka joogta aan ku dara ama xagga topka ah oo aan ka geliya baa tahay. Wallahi runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan inaan caawa waqti isu yeelano.
Oh, thank you, habaryar. Jazaak Allah.
Maalmo dhowitaanka qoslii minidka aad siisay, waxaan arkay kalgacaylkii jacaylkii wax badan laga bedeliyo generationkii raggii ku dhaca lahaa ee hablaha u sheekeyn jiray, la hasaawi jiray, ee kalgacal ku abuuri jiray, soo jiidan jiray xataa iyagoon waxba haynin. Intay meeshii ka baxeen dumarkii hoos jooga wax ka sugaya, haddii xataa iyaga laftarkooda la kafaalo qaadana mas-uuliyadda aan kasoo wada baxayn. Sheekada laftarkeeda dumarkay isku fahmi laayihiin. Dabeetana hees baan u sameeyey qosol badan oo la yidhaahdo Iskaabulo.
Iskaabulo, I like it. Haye, bal noogu yaro dhufa, habaryar.
Marka dookhu kaa baaho, xidhiidhkaad bilowdaaba toddobaad ka badan waayo, kolba buugga noloshaada qof kala kusoo biiri.
Allah.
Bil qofkaad la jaan qaado durba weydun kala boodi, mid kalaad haddana beegsan oo booska kuu buuxin shalay kaa bannaanaa.
Allahu akbar.
Inta laba boglayntaadu tahay dibnaha baarkooda ama guur ka baqanayso, cimrigaaga oo biiray iskaabulo ka bixi maysid. Beentiya isyeelyeelka markaaad ka bixi weydo, shaki badan kugu beermo, bari aad galbeed moodo, caafimaad ma lihid buuxa. Waar balwaddaanina caadaystay kollay ceeb ka bixi waaye, bir ku qaba naftoo waabi, barad iyo samee reersan, bisinkana u qabo maanta. Inta laba boglayntaadu tahay dibnaha baarkooda ama guur ka baqanayso, cimrigaaga oo biiray iskaabulo ka bixi maysid.
Wow, that is beautiful, habaryar. Allah, maxaad runta sheegtay. That's the whole truth and nothing but the truth. Waa runtii oo sideedii. Wallahi, that is beautiful. You're very talented, habaryar.
Way shakisan yihiin moogtahay, shaki badan baa ku beermay. Waxaan arkay nin odhanaya inan gashaanti ah oo qurux badan inan ii raadi. Waa waxyaabaha igu yaabka badan leh ee aan arko. Hadda inan buu ku leeyahay inan ii raadi. Waxaan arkay nin inan baa maalin ii timo igu tiri, waa nin baan usoo labistaa, waan jecelahay, dhar qurux badan baan, duruuc qurux badan baan soo iibsadaa. Haddaan waayo lacag saaxiibadii baan duruuc ka soo qaataa. Ninkii diracaan xidhanahay unbuu ka hadlaya, wax kaleba kama hadlaya.
Waa diricii aan soo tabal caaraystay hadda, ogow.
Diricii unbuu leeyahay maanta dirac qurux badan baad xidhanta, waa adaan kuu soo xidhay, qodob ka hadal. Dabeetana maxaa ku dhahdaabay tiro. Waxaad ma Soomaali baan ku ninku sii tira haa. Waxaad ku tidhaahdaa war dun Soomaali baa tahay, diir adkaysanayo dabna waayi mayno kolayn duurka shidane, jacayl yahu danteenu yaanu daw habaabine, diirta ubaxa guu taal dareen gaara u laho.
Allah.
War doqon laguguma sheegina dookhaagu yuu noqon daymada dushayda iyo dircan ku jiro. Duruufaha adduunyadu waa daad rogmanayo, waxaan dabaalan karahayn badda weyn ku daraya. Waxay gudintu daabkaba u gashaa dan weeye damaxaasi leeyahay deymo gaara u laho.
Allah.
War doqon laguma sheegin dookhaagu yuu noqon dibnahaygan sare iyo diracaan ku jiro. Ay leefleefi sida eyge, bal wuxuun ii sheeg.
Wuxuun ii sheeg. Oh my goodness. Alla ila raganimo, magacaagu wuu kugu habboon yahay, habar yar. Dee adayba kaa dhacaysaa. Are you single? Dee gabdho badan baa meesha iigu jiro, qurqurux badan oo dhalinyaro.
Thank you, thank you, thank you so thank you so much. Horta hablaha waxaan anigu ku dhiirigeliyaa.
Xaggaad ku sugan tahay horta, habar yar?
Hargeysaan kaala hadlaya.
Maasha Allah, maasha, waa raggeedii. Bustaan dharabku maydhay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaarta yaa beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku bantay, baxsanay Hargeysay, kaa guddoonay baaqi, habar yar, kaa guddoonay baaqi.
Allah,
Maasha Allah. That is beautiful.
Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay wallahi. Salaan qaaliya, waqti wanaagsan ayaan kusoo qabtay. Shaqadan aad ku jirta waa shaqaada qurux badan. Horta annaga madaxii baaba naga wadaatay, saliid laan baa na dishay dalkii, saliid laan baa nagu dishay.
I wish inaan saliidayda kula soo gaari lahaa, habar yar.
Horta ragga wax kalaba ha u qabanin ee shaambo wanaagsan iyo saliid wanaagsan labadaa haddaad u keentaan.
Waanu soo saarnay shaambo iyo saliid wanaagsan ee dhegayso, raganimow. Raganimo, adigu habar yar xaas ma tahay mise ma tiid? Kolley magacaaguna wuu iska asturan yahay oo dee haddeer waxa weeyaan Waxaad ii sheegtaba waa waa
Horta aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, adiga waxba kama qarsan, aniga Abwaan Axmed Guud Cadaan la yidhahdaa. Marmar waa iska gabya, abwaanada laygu dardaraa.
Maasha Allah.
Waxa inta badana waxaan ka hadlaa un arrimaha dareenka bini'aadanimo iyo waxaas baan ka hadlaa. Jacaylada iyo waxaan Arrimaha qalbiga ahaa, arrimaha qalbiga dadka, dareenka bini'aadanka iyo dadka ijashankaan sameeya.
Arrimaha qalbiga, arrimaha qalbiga, maasha Allah. Haye.
Maandhood bay inaan igu tiri, war niyow aroos baan Maraykan bay igala soo hadasha, iyadoo sidanoo kale laga soo qabtay meel 10,000 oo qof laga daawanayo. Markaasay igu tiri, anoo ka hadlaya derbi jiif iyo waxbay igu tiri, war heedha walaalo, waa adigaa wax tirtirinaye, jacayl baa igu dhacaye, waxaad samaysaa heestii arooska ii soo samee.
Haye.
Markaasaan ku iri dee Waxaan ku iri dee wax la yidhaahdo wax
Si arooska, haye. Jacaylku dee mid mid lala waday ma ahaayo, lala riixayay mise keligeeda wax jeclay?
Saasaan weydiiye, may naga hubtaa waan ku iri oo Markaasay tiri haa, ma garanaysaa.
Ha. Haye.
Dabeedna waxaan ku iri dee horta wixii Ilaahay isu keenunba isguursadaa.
Aad iyo aad.
Dadaalkuna halkiisa ku jiraa.
Waa sax.
Waxaa raaxo hela adduunka, waxaa reer dhistoo nagaada, dookhooduna uu rumoobaa lamaana Ilaahay israacshay.
Ha. Allahu akbar, maasha Allah.
Raxmadda rayiga wacaneed midayseen, raxmadda caashiqeed wadaagteen, runtii hadafkaad sugayseen, rajada guushiinii gaadhe. Waxaa raas hela macquula, waxaa raystoo ilaawa rabshadii kelinimada taalay, labada galkacal israacshay.
I love that.
Rafiiq laabaha midoobay, rasmiga caashaqa wadaagay, israacay, israali geliyey, rajiyo gullibin la gaadhay. Marka waxaan ku wuri heesta waa lagu sameynay, taaba qaado.
Ha.
Laakiin dumarka waxa looga baahanyo in yaroo dulqaadkii hore walba inagu hayeen inay in yar noogu daraano, waayo annagaba khalaas sii noqonayna.
Aanu ka daalay dulqaadkii habare sidii naloo lahaa.
Anaga hay annagaba khalaas sii noqonayna, maadaama in imiga lagu kala rawaxo oo nin walba xamaamtiisa meel gooniyo gurto
Haddeer waa laysu fududeeyaa unu khalaas. Haye. Ma berigaan yaraabaa waxaan maqli jiray, habar yar, adigu ina yar baa tahay, waxaan maqli jiray, I don't know inay haddeer weli arrintaasi jirtee, ruux hadduu ku jeclaado ku jantay baa la yidhaa. Waan yaabi jiray. See ku jantay? Maxay tahay ku jantay?
Waa tana waashaba taasi alla Taas waa waali.
Maadaa yaqaanaba. Kowdhe.
Taas waa waali.
Marka haddeerto sheekadu waxa weeyaan waa laysjamanayaa, waa bes, berriba waa la kala xiisa dhacba, sheekadiiba halkaasi ku dhamaatayba. Ya waa anigu waxaan u bixiyey mataqaana arrinta, habar yar, isdhadhamis baan u bixiyey, dhadhamis.
Nin ooyaya habeen ii yimi, nin ooya caadi ooyaya.
Haye.
Wuxuu igu yiri, niyo jacayl xun baa igu dhacayo, inantii markaan soo diyaar garoobay hadiida u geeyay, u sheegay inaan wiigan soo socdo doonayana, waxay igu tiri un caawa iskuulkeen dambaysa.
Oo waayo?
Waa arrin kaafiya kala dheeriya. Dabeedna waan soo dhaqaaqay buu yidhi, inaadan waan gariiraya, jirkayguna waa kaa wada gariiraya arkayso, ilintana ilaa caawa ilaa xalay ilaa saakaan waday, bal injection igu mud. Markaa injectionka dadka ku mudi jiray berigaa moogta.
Haye.
Dabeedna waxaan ku iri, suugaantuna waa injection moogtay.
Haye.
Dabeedna waxaan ku iri, war heedhe, dumarka markaa sidee waxu doonaysaa? Miyaynu habaarnaa? Miyaynu caynaa? Madax cali bal caqligaaga sheeg.
Maya, Haye.
Marka caqligiisaan baari, deedna wuxuu igu yiri, duniya wuxuu ku waxaan ku haddaynu habaarnana inaguna ka hadhi mayna, waynu raacaynaa.
Haye.
Haddaad calaacashana raganimadaada sii baabuso ragga. Horta heesaan calaacalkaba Soomaalida laayay.
Haye.
Waxa weeyaan calaacalkuma wanaagsanaa.
Calaacalku sidiisaba wax wanaagsan maahe, calaacalku calaacal buu keenaa, soo ma ogid, habar yar?
Labada waxa wanaagsan inaad go'aan qaadato, qofkiina u ducayso, niyaddana si nadiifa uga saarto haddii aad isfahmi weydaan. Waayo Ilaahay
Waka sidii sidii maxay ahayd, ma Faysal Cumar Busheeg buu ahaa, muxuu yidhi? Sidii calaf baa sidaa wax yidhi, isa seegnaysa ma ku noolow. Berigii ragga Ragga ahi jireen saasay ahayd.
Okaa.
Haddeerna wuxuu odhanayaa video, haddeerna video adoo i afluuqyaaleynayaan kaa hayaa buu odhanayaa mugta.
Dabeedna waxa video baan kaa hayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa ninkii ku yar baa iga qosli jiray, isoo geli jiray taageer ayaa salaamu calaykum, calaykum salaam, ii soo dirtay maxay de fadhigii Khamiista. Oo maxaa ma lacag baan hayaanu, wallahi inaan soo dhigi maxay sooniga haya, ma sawirada kuu soo dhiga soo dhig maxay soo dir lacag Halkaasaa imika la marayaa.
Halkaasaa la marayaa, habar yar, xataa guurkiiba halkaa la marayaa, guurkiiba xataa halkaa la maraya.
Ninkii baa ku yidhi Markaa inanta habaari mayne, go'aanna waynu ka qaadan, adiga aan kugu daweyno, iyadana waynu soo ducaynaa, soo inay kaa tagtay ma hubtid? Haa buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi, jacaylkan jacaylku qasab maaha bay soo dhacday mogtay. Jacaylkan digashaday aadna kugu dirqiyi karin, haddaad diiday inan yahay dugsi iyo xigaal iyo inay noqono daymida, haddaad dalawadeydii gayaxaa u tuurto laashay doobigeedii kula doortay nabad kaa dulguura inan yahay.
Allah.
Amarkaagu waa dabar kuuma dudaya inan yahay, ku dagaali maaye ifka waxaad ku doontaba degdegee bakuusi guri degana weligaa, guri degana weligaa, dahabay ku noolow, cudurrada dilaaga ah duray baa u liitay kaa deer Ilaahay, anna damaqu eeshay gaashaan dooxay owga Dulqaad waan ku dayay. Samirkuna dadaalkii ruuxii wax doodsiya. Isagaa duurduuro dambarsiga u reebee, kaa dihanay nabaday, kaa dulguuraynaya.
Allah Allah, maasha, that is beautiful.
Dabeetana waynu
Hees bay soo xusuusta Cumar Dhuule miyuu ahaa?
waynu ducaynaynaa.
Kaa guuray aniguna miyay ahayd, habar yar? Kaa something like that.
Cumar Dhuule aabii jacaylku ahaa, aabii jacaylku ahaa.
That is beautiful. Waa Habar yar, you are so naayaadhaheen gabdhihii meeye, gabdhihii yaryaraa waa wareey naaninkaa ku yaaca ku yaaca.
Marka dhinacna way uga COVID 19 intaan intaan COVID 19 ku dhicin bay heedo.
Haye.
Marka xataa hargab kuma dhicin.
Haye.
Amarkaagu waa dabar kuma dudaya ina yahay, ku dagaali maaye ifka waxaad ku doontaba degdeg ee bakuus.
Deg deg ee bakusi. I love that.
Guri degan, guri deganna weligaa dahabay ku noolo, cudurrada dilaaga ah duri baa u liitay kaa diri lahay.
Kaa deeri lahay. Oh.
Hargaba kuma dhicin baa lagu leeyahay sidii.
Maasha Allah, that is beautiful. Habar yar, hadday sidaas laysugu wada ducayn lahaa, waxbaba ma xumaadeenba.
Hade wuxuu go'aan qaadashaduna.
Waayo waayo xataa diiniyan iyo xataa ma garanaysaa dadkan dee cilmiyada metaphysicska iyo waxaa yaqaanaa waxay ku wixii aad haddaad niicdo niic baad helaysaa, haddaad cabato cabashaad helaysaa, haddaad ma garanaysaa wax wanaagsan ummadda la doonto oo la jeclaato wax wanaagsan baad helaysaa. That is the way it is. Haddaynu intaa baran lahayn, waxba bay nagama xumaadeenba. Halka caloosha laysugu qabanayo marka laba qof eeg, laba qof midun baa tegi lahaa haddaan eebba isu qorin, moogtahay? Ee eeg haddaan Ilaahay isu kii qorin inaad nolol yagleeshaan oo ma garanaysaa dee labadiinu aad isku ma garanaysaa aad ubad kala heshaan oo daad isku tanaadaan, haddaan Ilaahay isugu kiin talagelin calafka, midun baa tegaya, moogtahay?
Waa waa waa
Midun baa tegi lahaa.
Waa waa
Ama de ama waxaa laga yaabaa xataa haddaad kala tegaysaan, kollayba qof bay kasoo go'aysaa, ma garanaysaa? Wuxuunbaa dhacaya dee, wuxuunbaa dhacaya, ma garanaysaa?
waa waa runta nolosha ku isbedelaa.
Marka haddii la fahmi lahaa sidaa loo fahmi lahaayo, ma garanaysaa, sidaa dee gabayga aad sheegtay iyo dee heestaa laysu ducayn lahaa iyo heestaa Cumar.
Oo laysu sii ducayn lahaa Arrin kalena hadalkeedu ku badiyey, bal aan ka faa'iidaysta chance uga faa'iidayste.
My habar, it's nice.
Waxaan doonaya ka jawaabo su'aal dadweynuhu inta badan aad isu weydiiyaan oo imika dhacda, laakiin siyaabo qaldan looga jawaabo, oo aniga si iila muuqatay, oo ah: maxaa qoysaska maanta dumiya?
Sax.
Su-aasha meelo badan baa loola kacaa. Raggaa qayilaya, qeyr mas-uulnimaa jirta, biilkana lagu yareeyey, maxay baa jirta, waxaa waxyaabo ka duwan, waxaasoo dhan waxyaabo ka muhiimsan baa jirta.
Ha. Haye.
Waxa weeye, anigu waxa soo baadhay in wax kasta horta sabab bay leeyihiin.
Absolutely.
Inaad guursato wax ka horeysa sababaad u guursanaysaa jirta. Halkaa haddii la fahma, inaad guursato waxa ka horeysa sababaad u guursanaysaa jirta.
Haye, sabab. Ha. Sax.
Haddaba shan sababood oo kaleeta loo guursadaa.
Sax.
Shantaas sababood afar ka mid a haddaad u guursato.
Hal hal Nimanku horta hal sabab bay u guursadaan: kuleyl yar baa yarahaya, kuleylkaasun bay u guursadaan. Annaguna waxyaabo kale aanu ka fikirnaay.
Anu haddaba meeshaas anu wax kusoo koobay.
Markaasaanu markaasaanu hadhow waxaanu odhanaynaa, habar yar, markaasaanu hadhow is markuu kulaylka yaraa isaga dhaafo ayaanu annaguna markaasaanu odhanaynaa wuu isbedelay iyo wuu iga kibreeyo, wuu igu danaystay iyo moogtay waa nin awalba hal dan buu watay, annaguna dhowr baanu wadanay.
Haddaba anu wax kusoo koobay Sababaha loo guursado, generally sababaha loo guursadaa waa shan sababood.
Haye. Haye.
Afar ka mid a haddaad afar ka mid a shanta haddaad u guursato, gurigaasi wuu dumayaa. Laakiin haddaad tashanaad u guursato, gurigaasi wuu barwaaqoobayaa.
Haye.
Ilaahoo labadaa qof kala kaxya mooyaane, saasuma ku dhisnaanaya noloshiisa wuu iska
Bal nagu miis habar yar, afartaasi maxay ahaayeen? Waaba secret, waaba top secret. Haye.
Haddaba afarta uu ku dumo ee inta badana dhalinyarta maanta joogta ay u guursadaan ayaan idiin sheegaya ee ka dhigeen sababta kelita loo guurso.
Ha.
Afartaasi waa sababaha loo guursanayo qaar ka mid a, laakiin waxay ka dhigeen iyagu sababta keliya tii loo guursanayo.
Sax. Haye.
Tusaale, qofkan maskax, qofkan wuxuu ka jawaabayaa, qof kasta problem waxaa ku filan asxaabta iyo family kaag dhow. Dadka inta badan kule muxuu guursan waaye, maxay guursan weyde, maxaa soo taagay, maxaa ku dhacay? Wuxuu ka jawaabayaa keliya reason kuu guursanaya wax weeye, labadaa qof waxay u guursanaya ka jawaabaan su-aalaha dadweynaha.
Absolutely. Sax. Hadalkaa lagaa daayo la wada guursay. Haa.
Su-aalaha dadweynaha kaga imanaya si uga jawaabaan bay labadaa qof isu guursadeen.
Sax. Taasi waa
The only reason ay isu guursadeen waa taas.
Taasi waa mid.
Haddaba hadhow tolo markay taa ka jawaabaan, sabab ay usii wada joogaan may taallaa meesha?
May, may, may. Check.
Gurigaas.
Check way already way saxeen, check.
Way saxeen.
Marka wallahi anaaba arkay, habar yar, dad kule waana soo guursadayoo dee dib dambena la odhan maayo maxaad u guursan weydo.
Way kala tegeen. Way kala tegeen.
Marka hadda sheekadaas iyo hadalkaas wuu dhaafay waana
Wakaa. Hadhow tole waxay ku sheekaystaan samada la iga aroos, hadduu aroos wax tarayo, waa qof soo khasaaray.
Waa kaa.
Okay.
Haye.
Sababta labaad mar haddaba idiin sheegay, iyadana burburtaa.
Sax.
Qofkan maskaxda waxaa kaga dhacay xanuun la yidhahdo goblan.
Haye.
Caruur buu daydayayaa.
Sax, alla qosol weyna.
Raggaana u badan.
Haye.
Taas Inuu dhalu doodoonaya, dabeedna gabadh buu guursanaya, sida isagu dhalmada hayo ama iyadoo hayso ayaa laleeyay maana dhalay. Ta kale, su-aalihii dadweynaha maana weli kuu dhalin, taana wuu u nugul yahay. Isagina dhalmaa walba u guursaday, iyadana dhalmay u guursatay. 2 sano markay aad isu ixtiraamaan, marka 2 sano sii wada joogaan ay dhali weydo, hadduu ixtiraamo ixtiraamuu la guursanaya ama wuu isaga tegaya, sababtoo ah inuu isagu dhalmadii hayay buu kasoo qaaday ama iyadoo dhalmadii haysay ayuu kasoo qaaday.
In Ilaahay Allah subxaana watacaala Hayeyba waa la ilaaway, haye, oo samada laga qoray.
Goblan baa maskaxda kaga dhacay. Maskaxda waxaa kaga dhacay xanuun goblan la yidhahdo, maskaxda kaga dhacay goblan.
Haye, goblanaya.
Qof eeg, inaad awlaad hesho waa sababaha loo guursado mid kamid a, laakiin ma aha the only reason loo guursado.
De maya, habar yar, anu waxaan qabaaba looma guursado.
Awlaadana Ilaah baa bixiya dee.
Waxaa loo guursadaa marka hore qofkaad helaysaa, qofkan inaad la noolaato ood neeftiisa jeclaato oo dadnimadiisa jeclaato oo deetana markaasaad tirahdo wax yaroo u eeg Ilaahow iga sii oo aanu wada yeelano naga dhexeeyo.
Qofkaad helaysaa, exactly. Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Waka.
Haye.
Waa waxyaaba gacanteena aan ku jirin, laakiin aad rajeynayso in dhexdiina Ilaahay keeno, laakiin ma aha sababta loo guursanaya ma aha. Okay. Kaana haddii layska waayo waa laysfurayaa, qodobkaasina wuu burburaa. Qodobka saddexaad ee burburaa waxa weeye qofkani jaariyad buu deydeyaya.
Allah, run badana.
Iskaabulanimadan baa dhibtay, dharkan uskuga, cuntadan maxay tahay, kuwan dharka maydha maa kusii socda, lacagta ka baxaysa, cunta uu dhar kasoo cunaa waxba ugama fila, lacagta ka burburaysa. Waxaan cid iskugu habayso, dhabarka uga jabto oo dharka u kaawadayso, cunto fiican karoorada ugu sii rido, hilib usii shiifo doonayaa. Dabeedna jaariyad buu deydeyaya. Inanta laftarkeeduna interestkii xaafadooda ay awoodi weyday bay isaga ka raadinaysaa. Interest baa laisu guursaday. Labadaa qof haddii jaariyadnimadii ay iska waayaan, ma sii wada joogaan.
Waa lagu sii kala tegaya. Allah, Allah, run badana. Haye, ognay, ognay, astaqfirullah.
Qodobka afraad ee burburayaan waxa weeye qofkan wuxuu guursaday keliya ta inantan jirkeedu ka helay, iyaduna jirkiisa ka heshay, galmay labada qof isu guursaday.
Waa tii aan haye.
Galmadu Galmadaadu galmad inaad hesho gogol xalaala waa waxyaabaha laisu guursado mid kamid a, laakiin ma aha the only reason laisu guursado.
The only reason. Haye.
Haddaba haddii aad taa u guursato, arrintani adeer waxay ku timaadaa siyaabo fara badan, furayaal fara badan baa ka horeeya macaankeeda. Kalgacal iyo kalgacayl iyo naxariis iyo raali ahaansho labada qof dhexdooda yaala ay bahashan ku wanaagsanaataa. Habeen walba ma wanaagsana sariirta, habeen walba ma shanqadho, uunsigu wuu iska dhammaadaa, inta jimcadaba lasoo iibiyo la iska sugaa. Qofkan wuu isbedelaya, situationka labada qof way isbedelaan. Haddaba waxa u hooya aabba'a naxariis iyo raalli ahaansho mar walba taagan.
Sidii Ilaahay ba ina yidhi dee, waraxma maxay ahayd?
Haddaba
Qur-aanku muxuu yidhi? Waraxma.
De qofku waa may cuntada ka hortaala goormay kuu dhadhantaa? Markaad raalli ka tahay baashaan cunaysa dee macaankeeda ay kuu dhadhanto. Markaasaad wada cuni kartaa madiimada wax ku jiraba, laakiin laba jeer intaad darsatay iskaga tegaysa hadday cuntadan ku dhadhan lahayn. Okay.
Muwadda iyo raxma, exactly. Cabdimalik, thank you.
Marka afartaas sababoodba waa sababa, afar sababood imika laisu guursado, waana sababta guryaha burburinaysa. Haddaba waa maxay sababta shanaad ee aan lagu kala tegaynin? Waxa weeye sababta shanaad, adduunyada waxa ku nool oo dhan, xayawaan iyo bini'aadanba, Ilaahay wuxuu ku talagalay inay laba laba u wada socdaan, kelinimo ma noolaan karayaan. Badda kalluun ku jiraa wehel buu u baahan yahay. Waa labada qof ee isu guursado wehelnimo, wehelnimay labada qof isu guursadeen. Isumay guursan isu dhalaan, isumay guursan jaare isu noqdaan, isumay guursan dadka dadweynaha su-aalooda ka jawaabaan, isumay guursan gabay waxay isu guursan ag fadhigeeda
Iyagaa isdoortay iyaga inay wada noolaadaan oo lamaane noqdaan.
nolosha oo dhan inay wada noolaadaan. Iyadaa iyada saaxiibkeeda, iyadaa u saaxiiba, iyadaa la walaala, iyadu xaaskiisii u ah. 2da daqiiqo, 10ka daqiiqo, 4ta saacadood agteeda uu joogo wax weyn buu arkayaa. Mar walba udug bay usoo ureysaa. Isagu mar walba way isdareemayaan, xataa iyagoo afka ka wada hadal hadday waxayaan iyo haddii kale way isku faraxsan yihiin. Dadweynaha tootale way ka dhagala-yihiin. Wax condition noloshooda kuma xidhna, wax condition la yidhaahdo oo noloshooda dhex taala totally ma jirto.
It's an unconditional love and respect.
Iyagunba
Ha hey. Laba qofoo noloshu isugu macaan tahay weeye, ha.
Marka
Maxay ahayd? Maxay jiri maxay ahayd? And nacam, not only isjecel, jacaylkii dee qacda iyo aragtida sii dhaafsiisanoo they like each other, because qof waad jeclaan kartaa siduu u eg yahay iyo araggiisa iyo statuskiisa iyo waxa waad ku jeclaan kartaa, laakiin waa jacayl Ma garanaysaa, condition ku xidhan Kan laakiin markaad qofka duntiisa jeceshahay, eed agjooggiisa jeceshahay, eed urtiisa jeceshahay, eed dadnimadiisa aad jeceshahay, ee intaad eegto aad isagoon ku arkayn ama iyadoon ku arkayn intaad indhaha la raacdo aad u qushuucdo oo aad tiraahdo, "My goodness, qofku wacana," ma garanaysaa, wacana no qurux badana necessarily, wuu kula sii qurux badnaanayaabe, but wacana.
Wehel weeye.
Allahu akbar, habar yar, I absolutely agree.
Marka wehelnimada labada qof isu guursadaa hadday waxayaan, haddii kale way isku faraxsan yihiin, dadweynahana way ka dhegala yihiin, iyaguba isu dhaga qaba. Hadday cunto kariso iyo hadduu isagu soo kariyo, wuxuu ka jecel yahay inuu isagu soo kariyo. Dhibaatadoo dhan buu neceb yahay. Dhibicda roobku iskaga dhigaa, qodaxduu iskaga dhigaa, uma ogola xagtin. Naxariis fara badan meesha taala. Haddii awlaad iyo galgacal meesha yimaadaan, galgacalkuba sii siyaada. Haddii kalena damba kama lahaba, waayo iyaduunbuu wehel u haystaa. Haddii awlaad ka siina, Ilaahay waa awooda. Haddii aanu ka siino, dee meel kale kama siinayaba. Tan hadduu ka siin waayo, caafimaad qabo jecel yahay, dee meel kale kama siinayaba, tana ku filan. She is everything for him and she is everything for him, ma garanaysaa?
Allah. Absolutely, masha Allah, masha, that's so
Marka wallahi haddii la wehelnimo laysu guursanayo, waxaa mee xumaadee. Soomaalina wehelnimad ka sheekeynaysaye, waxay soo socdaan meel aan garan waayeyba. Waxaan u bixiya waan garan waayey.
Waxayba ku odhanayaan iminka jacaylka waxaad ka sheekaynayso, habar yar, that quality-ga aad ka sheekaynayso, waxay dadku ku odhanayaan waa khiyaali, and it's not khiyaali, it's actually very real, ma garanaysaa? Laakiin eeg, wixii haddaad markaa u aragtid inuu khiyaali yahay, wixii wax anigu waan u fiirsado, dadkeenu wax kastoo wanaagsan waxayba u haystaanba khiyaali. Wax qurux badan iyo meeshii qurux badan iyo marriage qurux badan iyo, ma garana, wax walba oo wacan waxayba u haystaanba khiyaali. Markaad waxa aad wixiiba khiyaali u aragto iyo reer galbeed iyo baa loo arkaa iyo hawlo, then waxaan fahmi waayey anigu. Marka it's maasha Allah, it's beautiful, habar yar.
May Farxi, waxa weeyaan waxa soo baxay inaadeer waxa soo baxay.
You're very wise.